Hagaajinta nidaamka dowladnimo waa furaha horumarka. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Xukuumadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi waa tii ugu horraysay ee la timaado qorshe cad oo waxtaru ah dhallinyarada faraha badan ee shaqalaawayaasha ah oo intooda badan yihiin kuwii ka qalinjabiyey jaamacadaha muddada 30-ka sane ee ay jirtay jamhuuriyaddu. Waxaanu ka mid yahay qorshahan iyo arrimihii xisbilxaakinka dalka ee Kulmiya uu ballan qaaday dhallinyarada, sida abuurista qorshe shaqooyinna loogu sameeyo xilligii ololaha doorashada madaxtooyada. Waxaana loo bixiyey qorshahani mashruuca shaqo qaran, kaas oo ah mid uu curiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si dhallinyarada uga yareeyo mashruucaasi culayska welwelka shaqala'aanta. Waxaana dhismihii mashruucan, qalabayntiisa iyo dhammaan waxyaabaha kale ee dhismo kasta oo cusubi u baahan yahay laga bixiyey khasnadda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Mashruuca shaqo qaran waxaa loo qorsheeyey in sannad kasta 1500 oo ka mid a dhallinyarada reer Somaliland ee shaqalaawayaasha ah ee soo dhammaysta jaamacadaha dalka oo isugu jira wiilal iyo gabdho in xarunta shaqo qaran lagu xareeyo, si halkaa loogu carbiyo looguna baro nidaamka shaqada iyo shaqaalaha dowladda. Xukuumadda xisbulxaakinka Kulmiye, iyadoo fulinayso qodob ka mid ahaa ballanqaadkoodii oo ah kii ugu muhiimsanaa, waxa ay hirgelisay markiiba dhaqaajinta mashruuca shaqo qaran. Waxaana ka soo baxay xaruntaasi dufcaddii ugu horraysay oo ay tiradoodu dhammayd 1500, kuwaasoo markiiba lagu kala meeleeyey hay-adaha dowladda iyo ciidamada kala duwan. Isla sannadihii ka dambeeyey ee 2019 iyo 2020 ee la qaatay oo la shaqaalaysiiyey oo ahaa dufcadihii labaad iyo saddexaad. Dufcadda afraadna isla sannadkan aan ku jirno ayay ku xidhoonayaan xarunta carbiska ee shaqo qaran ee Dararweyne. Xaqiiq ahaan waxaa wax lagu faanaa in xukuumadda maanta jirta ay suurtogelisay hirgelinta iyo socodsiinta mashruuca baaxadda leh ee shaqo qaran, kaas oo aanay dhinaca dhaqaalaha jirin cid kale oo ka gacan geysatay, balse uu yahay mashruucani aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaanba miday iskeed uga tashatay xukuumadda uu horseedka u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kale oo uu mashruucani meesha ka saaray qaabkii reernimada ee awal hore dadka lagu shaqaalayn jiray, maadaama si daahfuran ay imtixaanka ugu wada fadhiisanayaan sannad kasta tirada shaqadoonka ah ee soo codsata. Tallaabada kale ee xukuumaddani ku dheeratay inay fuliso waxa ay tahay inay joojisay oo ay soo afjartay sannadkan dhammaan shaqaalihii kumeelgaadhka ah ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu marka hore iskood ay u qoran jireen, kadibna hay-adda shaqaalaha dowladdu imtixaan la'aan ku xalaalaysan jireen shaqaalahooda. Kadib markii uu madaxweynuhu amray inay dhammaan imtixaan laga qaado shaqaalihii kumeelgaadhka ahaa ee ku kala sugnaa hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda, intii gudubtana la shaqaalaysiiyo. Hase yeeshee laga bilaabo sannadka 2021-ka aan lagu arkin hay-adaha dowladda shaqaalo dambe oo kumeelgaadh ah, si loo maro dariiqa shaqo qorista oo ah in hay-ad kasta oo u baahan shaqaale ay codsigeeda u gudbiso hay-adda shaqaalaha dowladda, iyadoo hay-adda shaqaalaha dowladduna ku faafin doonta warbaahinta, si markaa tartamayaashu ay ugu tartamaan dariiqaas oo ah ka cadaaladda ugu dhow ee loo maro muwaadiniinta shaqadoonka. Run ahaantii mashruuca shaqo qaran waa mid guulaystay, waana mid u quusgooyaa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, waayo mashruucan oo kale waxaa fuliya dowladaha la aqoonsan yahay qaarkood, gaar ahaanna kuwa lagu tiriyo inay ka leedan yihiin xagga dhaqaalaha. Waxaa suurtagal ah dalkeenna kadib markii xukuumaddu dhexda suunka ugu geejisatay dhaqaalaha, islamarkaana albaabada ka xidhatay dhammaan dadkii caadaystay taba iyo xeelado ay had iyo jeer ku mashruucsan jireen dhaqaalaha kooban ee laga soo xareeyo cashuuraha, kuwaas oo iyagu markiiba madaxweynaha iyo xukuumadda suuqa u geliyey oo ku tilmaamay xukuumaddan xukuumad handaraab. Waa laydinka handaraabaya oo weliba waxaa laydinkaga xidhayaa khasnadaha qufullo baaswiil leh ee idinkuna iska wata dacaayadihiinna wadabeenta iyo aflagaadada. Xukuumaddana waxaan ku ammaanaynaa sida ay dhegaha uga furaysatay ee ay ugu adkaysatay dacaayadahooga raqiiska. Taariikhda qori xusina doonta cid kasta waxa ay u soo qabatay dalkan. Waxaase ka Somaliland ahaan inala gudboon inaan kala baranno cidda nasteexadeenna ah iyo kuwa danaystayaasha ah ee xarfaanta ku ah sida dadka loo jahawareeriyo loona kala didiyo si ay ugu gaadhaan danahooga gaaban ee gaar ahaaneed ee ku salaysan hunguriga, kuwaas oo isku dhex Qasa runta iyo beenta si ay dadku isaga hor iyo daba wareegaan una kala garan waayaan.
Jihada saxda ah ee ay u dhaqaaqi lahaayeen. Sida awgeed, waxaa bulshada la gudboon inay ka digtoonaato afku-xoglayaasha oo ay shaandhada iska mariyaan wararkooda samayskaa. Intaa waxaan ku soo koobaynaa faallada warka oo halkudhigeedu ahaa "Hagaajinta nidaamka dowladnimo waa furaha horumarka". Waxa qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah Suhaybi Cabdi Goolle.